Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shaqadii tababarnimo waxay ka ceerisay tababaraheedii Liam Rosenior, kaasoo kulamadii ugu dambeeyey kooxda Chelsea aan ku hogaaminin natiijooyin wanaagsan. Chelsea ayaana xalay waxay guuldaro kala kulantay nadiga Brighton and Hove Albion, taasina waxay soo dedejisay in gabi ahaanba shaqada tababarnimo laga ceeriyo tababaraha reer England. Waa 160 maalmood kadib markii shaqada tababarnimo uu kala wareegay Enzo Maresca. Chelsea ayaana ku dhawaaqday in ugu dambeyntii ay kansashay heshiis 6 sannadood ah oo ay kula jirtay tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior, islamarkaana gabi ahaanba kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka ceerisay. Liam Rosenior ayaa Chelsea hogaamiyey 23 kulan, waxa uu adkaaday 11 kulan ka mid ah, 10 kulan ayaa laga adkaaday. Sidoo kale laba kulan ayuu barbaro ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Guuldaradii xalay Chelsea Brighton kasoo gaartay ayaana sabab u noqotay in kooxda laga ceeriyo, taasoo dib u xasuusisay rikoor xun oo ay Chelsea ay dhigtay 114 sano ka hor, 1912-kii ayaana Chelsea ugu dambeysay in shan kulan oo xiriir ah ay ku guuldareysato in wax gool ah ay ka dhaliso kulamada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, islamarkaana gabi ahaantoodba laga wada adkaado. Waxay Chelsea iclaamisay in si kumeel gaar ah kooxda Chelsea kulamada harsan uu ku hogaamin doono tababaraha hogaamiya 21 jirada Chelsea ee lagu magacaabo Calum McFarlane, kaasoo horay si kumeel gaar ah kooxda ugu hogaamiyey markii shaqada laga ceeriyey tababarihii hore ee Enzo Maresca, kaasoo lagu bedelay tababaraha goor dhaweed Chelsea ee shaqadii ka ceerisay ee lagu magacaabo Liam Rosenior. Liam Rosenior ayaana ugu dambeyntii Chelsea waxay kansashay heshiiskii uu kula jiray qandaraas 6 sanood ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu kula jiray ayay kabi ahaanba Chelsea ay kansashay, iyadoo markaa la warinayo in 4 milyan oo kuna ah ama magdhow ah ay siin doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Chelsea ugu dambeyn ay shaqada tababarnimo ay ka ceeriso Liam Rosenior, iyadoo markaa horeyna Enzo Maresca bilowga xilciyaareedkan kooxda Chelsea ee shaqada tababarnimo ay kaga ceerisay? Chelsea markan waxay fadhidaa kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo rajo weyn ka qabta inay heso ama ay hesho boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Adi ahaan, sidee u aragtaa Chelsea? Ma ku saxan tahay inay shaqada ay ka ceriso Liam Rosenior mise waa ay ku qaldan tahay?